Inta soo weeraray, qarax isku soo xiray ee u bareeray, ma wuusan mutacamid ahayn ousan qasdi u dilin dadka asiga ah inuu dhammeeyo. War nin qarax soo qaaday ee kula soo aaday ee naftaada u bareeray inuu ku dilo, ma naxariisaad ku aragtay? Ma kuu naxariisanaya? Ma marka ma gaalkii amase waa muslimkii? Yaa yaqaano habdhaqankiisu waa kee? Nuuca uu dhaqmaayo waa nuuciyaa u dhaqmo. Waxaan leenahay maanta oo jimco ah, 9-ka bisha ay ku aadan tahay, ayaa waxaa ka soo wareegtay jimcihii dhallinyaradii Soomaaliyeed, dadkii muslimiinta ahay ee badda Liido isaga soo damaashaa tegay. Waa maalintii lagu xasuuqay caawo kale ayay eeday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo, kuwii dhibka geystana Allah soo hanuuniyo, haddaysan hanuunayna Allah naga qabtaan leenahay. Runtii kulankan maanta waxaa soo abaabulay guddigii loo xil saaray inaan qorraxdan aan ku dukanno oo aan halkaani aan dalka iyo dadkaba Ilaahay ugu barinno, ayagiina aan ugu ducayno ayaan isugu nimid. Marka ducadii aan u ducaynay awalan horta Allah u aqbalo. Wadaadkii khudbada u akhrinayana waxay ku saabsaneed naf la gooyo waxa ka ratib maayo, naf muslim ah oon waxba kaa galabsan in la dilo. Ilaahay wuxuu yidhi aayadihiisa qur-aanka aayad ka mida waxay ahayd: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannama khaalidiina fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waman yaqtul mu'minan, qofkii qof mu'mina dilo. Waman yaqtul mu'minan, qofkii qof mu'mina dilo oo mutacamidan si kasaa u dilo, ninkii inta soo weeraray, qarax isku soo xiray ee u bareeray, ma wuusan mutacamid ahayn ousan qasdi u dilin dadka asiga ah inuu dhammeeyo. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu, abaalkiisa qofkaasi, abaalmarintiisu, xaqsiintiisu jahannamo waayuu leeya Ilaahay. Shan goodi ayaa ku soo aroortay qofkii qof mu'mina kas u dilo. Awalan wuxuu leeyahay abaalkiisu waa jahannamo. Labo, khaalidan wuu ku waarayaa jahannamada, weligiis laga saari maayo. Waqadiba allaahu calayhaa, Ilaahay ayaana u carooday. Walacanahu, Ilaahay ayaana lacnaday. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weyn ayaana loo diyaariyey qofkaas asigaa qof mu'mina u bareeray dilkiisa. Yaana dhahayo? Ilaahay. Yaana abuuray? Yaana arsuqo? Yaana dilaayo? Yaana soo noolaynaayo? Yaa xisaabta iska leh? Yaa janno leh? Yaa naar leh? Asigaas ayaa wuxuu nagu leeyahay fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waxaa la arki doonaa in qof mu'mina qof uu dilo, sababta uu dilana uu gara waayo, kii la dilana uusan aqoonin waxa loo dilay. Nimankan khawaarijta ah, dhallinyarada ah, miinooyinka lagu soo rakibaayo oo loo soo saarinayo boorsooyinka ee baabuurta loo soo dhiibaayo ee aan garanaynin dadka ay dilaayaan waxay u dilaayaan, bala iska dhaafe naftiisa wuxuu goyhaya xataa ma yaqaano. Beenaa loo soo sheegay, jannadii waa taasaa la yidhi, xuurulciintii waa taasaa. Xaggay xuurulciintu joogtaa? Ilaahay baaba ku dhahaya haddaad qof mu'mina disho abaalkaagu waa jahannamo, waana ku waaraysaa ayuu leeyahay Ilaahay.
Meel kale waatee Ilaahay ou lahay: waaladiina kuwii laa yadcuuna aanan baryaynin maca Allaahi alla macigiisa ilaahan ilaah aakhara oo kale, oo walaa yaqtuluuna annafsa alatii naf Ilaahay ka xarimana aan dilin, oo walaa yaznuuna aan sinaysanin. Waman yafcal daalika yalqa ataaman. Qofkii sameeya intaas aan soo sheegno, Ilaahay micigiisa qof kale la caabudo, ayaa waxaa lagu xijiyey qofkii qof mu'mina dilo oo naf dilo bigayri xaqin, xaqlaan u dilo, oo walaa yaznuuna zinaysto. Waman yafcal daalika, intaas qofkii sameeya, yalqa ataaman yudaacaf lahu lcadaabu, cadaabkana waa loo laalaabaa qofkaas asiga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, wayaklud fiihi waana ku waarayaa. Aayaddaas ayaa iyaduna sidaasay leedahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad ka fogaatiin toddobada waxalaagto, ka fogaada muubiqaatu sabca, ka fogaada, iska ilaaliya. Markii la weydiiyaa rasuulallah maxay yihiin, wuxuu yidhi: ashirku billaah, Ilaahayoo loola wadaajiyey cibaadadiisa cid kale. Uma muxuu ku xejiyey? Qatlu nafsin bigayri xaqin, in naf la dilo bigayri xaqin loo dilo. Kuwa maanta marka naf janno ka raadinaya naf mu'mina inay dilaan, yaa gara karo waxa uu u dilay? Qof aan ku dilin, qof aan waxba ku yeelin, inaa inta maagta aad iska disho, waxa ka ratimaaya hebelow ma taqaanaa? Isweydii. Qoladaa khawaarijtaa Ilaahay waxuu yidhi: Muxamadu rasuulullah, Muxamed waa rasuulka Ilaahay, waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar, gaalada ayay ku adkaayeen Muxamed oo rasuulka Ilaahay ah iyo kuwa micigiisa ah oo mu'miniinta oo muslimiinta ah. Ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum, ayaguna waa isu naxariisanaayeen ayuu yidhi Ilaahay. Ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana waa isu naxariisanayaan. Waa nin qarax soo qaaday ee kula soo aaday ee naftaada u bareeray inuu ku dilo, ma naxariisaad ku aragtay? Ma kuu naxariisanaya? Ma marka ma gaalkii amase waa muslimkii? Yaa yaqaano habdhaqankiisu waa kee? Nuuca uu dhaqmaayo waa nuuciyaa u dhaqmo. Akhwaani, Ilaahay wuxuu leeyahay: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica. Annahu man qatala nafsan bigayri nafsin, qofkii naf dilo oo xaqdarra u dilo oo naf kale idoo inta goysa laga qisaasayo aanan ahayn qofkii u dilo, ow amase fasaadin fil ardi, dhulkan Ilaahay fasahaadiyo, wuxuu la mid yahay fakaannamaa qatala annaasu jamiica, dadkoo dhan asoo laayu la mid yahaa la yidhi. Waman axyaaha, qofka nooleeyo badbaadshana, fakaannamaa axya naasa jamiican, dadkoo dhan oo badbaadsha. Ciidamadu waxay u taagan yihiin inay badbaadiyaan nafta muslimka, inay badbaadiyeen ayay u taagan yihiin. Khawaarijtuna waxay u taagan yihiin nafta mu'minka inay gooyaan. Labadaasaa lagu kala sifeeyey: bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican, dadka o dhan asoo laaya la mid tah. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu ahay: low zawaalu dunyaa, adduunkoo dhan oo la zuuliyo oo xataa adigu la baabi'iyo, dadka dhan la baabi'iyo, nolosha adduunyada dhan baaba'do, ayaa waxay ka daran tahay qatlu nafsi, naf in la dilo, in naf la dilo oo dhiig la daadiyo. Akhwaani, waxaa la yska rabaa inaan dalka iyo dadka Ilaahay u barino. Waxaa la yska rabaa habeenkii saacadaha dambe inta la soo kaco Ilaahay in la baryo. Waxaa la yska rabaa salaadaha haddii la dukado Ilaahay in la baryo. Waxaa la rabaa markii laisu yimaado Ilaahay in la baryo. Waxaa la yska rabaa adkaarta istikfaarta in la daldalo. Waxaa la yska rabaa kuwaasi khawaarijta ah, waxaan leenahay oo shabaabka sheeganayo oo khawaarijta ah, intii Ilaahay dadka ka rabay kula kacaan. Maxaa waayo? In naf la dilo, in hantidooda qofka hantidiisa xoog lagu qaato, in la bannaysto gabdhaha iyo haweenkooda la bannaysto, xurmadooda la bannaysto. Ayaan dhoweed markaan tagnay baadiyaha, markaan tagnay, markaan dadkii weydiiye, waxay noo sheegeen oo nin odayo 80 jir oo qora qaataan arkoon weydiiye, wuxuu yidhi: war haddii aan salaadina aanan duka karin, Gabdhahaynana nagala kaxaysanaya 2 saac oo habeennimo, 6 saac noola soo daynaayo. Haddii gabadhii aan dhalay aanan dhiibi karin, waxa ii haray maxay yihiin? Xoolihiisana sanad walba layska cunaayo, la leeyahay keen keen la leeyahay. Walaalayaalow, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwaasi inuu Ilaahay dalka iyo dadka ka qabto. Ilaahay dalka iyo dadka ka qabto. Ilaahay dalka iyo dadka ka qabto. Ilaahay dalka iyo dalka ka qabto. Ilaahay dalka iyo dadka ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay kuwii hanuunayo soo hanuuni. Ilaahay inta hanuunaysa soo hanuuni. Ilaahay intaan hanuunaynin ummadda ka qabo. Ilaahayow intii dhimata u naxariiso. Ilaahay intii dhimata jannatulfirdowsa geey. Ilaahayow waa ku tooga kuwa qalloocan qalloocooda kuwa soo toosi. Ilaahay kuwa qalloocan soo toosi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkayna iyo dadkayna Ilaahay inuu amni istiqraar siiyo. Ilaahay nabaday ku waaraan in Ilaahay uu siiyo, in hoggaan caadila Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, allahuma wafiq umuurana, allahuma wafiq bima tuxibuka watardaaka, allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadda muslimiinta dhibaatada uu ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cid kastoo muslima meel kastoo uu joogo in Ilaahay dhibaatada uu ka qaado. Walaalayna reer Falastiin Ilaahay dhibaatada ka qaado. Reer Suudaan Ilaahay dhibaatada ka qaado. Reer Yemen Ilaahay dhibaatada ka qaado. Reer maaragtay meel kastay joogaan, reer Suuriya in Ilaahay dhibaatada uu ka qaado. Cid kastoo muslima oo meel kastay ku hooyataba in Ilahay dhibka uu ka qaadaan Ilahay ka baryaynaa. Ilaahay odaan gacmaha kuu taaganay. Ilaahay odagaan ku baryaynaa. Ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Axad la caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Ilaahay adigaan ku baryaynaa. Ilaahay suumaadkayna mid khayr qaba ka yeel. Ilaahay suumaadkayna mid khayr qaba ka yeel. Ilaahay kuwa dalkooda dadkooda daacad ugu shaqeeya Ilaah naga dhigo. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.